Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararka xilligan hayno ay ka mid yihiin hubkii lagu biliqaystay Caabud Waaq oo laga lahaa Laascaanood, cidda iibisay iyo halkaa laga soo iibiyey, warbixin ayaan idinka haynaa. Faysal Cali Waraabe oo baaq ka dhan ah dowladda Soomaaliya u diray Qaramada Midoobay, isagoo baaqan ku sheegay haddii aan la qaadan in Geeska Afrika uu holci doono. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ka hadlay arrimo xasaasiya. Baakistan oo dacwo cabasho ah ka gudbiyey xukuumadda maamulka Taalibaan ee Afghanistan. Booliiska Kenya oo soo saaray digniin la xidhiidha dibadbaxyada. Qodobada ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hubka lagu biliqaystay magaalada Caabud Waaq. Wararka qaar ayaa sheegaya in hubkaasi loo waday magaalada Laascaanood, halka wararka qaarna ay sheegayaan in hubkaasi laga soo diray dalka Jabuuti. Wargeyska Haatuf ayaa qoray in hubkaasi loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, iyadoo maleeshiyaadka Khaatuma loo waday. Haatuf ayaa sheegtay in 17-kii bishan magaalada Caabud Waaq ay gaadheen odayaal iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Dhulbahanti, si ay beesha Mareexaan ugala xaajoodaan sidii Dhulbahante ugu soo wareejin lahaayeen hubka la billiqaystay. Wafdiga Dhulbahante oo markiiba la shiiday madaxa dhaqameedka Mareexaan ayaa dabool ka qaaday in hubkaasi uu lacagtiisa bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo laysla ogaa in la gaadhsiiyo galbeedka Gaalkacyo, dabeetana loo gudbiyo Laascaanood. Xildhibaanadii iyo odayaasha Dhulbahante oo markii hore ka soo kicitamay Muqdisho ayaa saaka u duulay Dhuusamareeb, waxaana ay soo bandhigeen rasiidho xawaaladeed oo ay sheegeen inay ku saxeexan yihiin qofka uu Xasan u igmaday soo iibinta hubkaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa rumaysan in hubkani inkastoo uu ka soo galay dhinaca Itoobiya, in haddana laga keenay dalka Jabuuti, ayna kulug lahaayeen ganacsato oo hubka ka ganacsada oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir Cali Adoon oo ka mid ah ganacsatada Hawiye, islamarkaana xiriir la leh madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Cabdinaasir oo ahaa maalgeliyaha ugu sarreeyey ee ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee May 2022-ka. Labada kale ee lagu eedeeyey inay kulug lahaayeen waa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq iyo madaxa saadka ciidamada dowladda Soomaaliya ee Galmudug, ahna musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, iyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena u soo noqday taliyaha NISA iyo booliiska Muqdisho, kaasoo sidoo kale sodog u yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexda qof oo midkoodna kama jawaabin eedeynahan loo jeediyey. Si kastaba ahaatee, hubkani ayaa noqday mid la biliqaystay oo u gacan galay maleeshiyaad beeleedka Caabud Waaq. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si balwuxuun uga badbaadiyaan hubkaasi ay godoomisay magaalada Caabud Waaq. Hogaamiyaha xusbiga ugu da'da weyn Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in khalad weyn ay ahayd in dowladda Soomaaliya ka qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee muddada dheer saarnayd. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal kooban uu soo dhigay beertiisa X ku leeyahay ku sheegay in Qaramada Midoobey looga baahan yahay inay qirto inay khalad weyn ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka. Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobey in dib Soomaaliya loogu soo celiyo cunaqabatayntii hubka ee hore u saarnayd, si looga hortago in hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo galay inuu u gudbo gobolka oo dhan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa X u dhignaa sidan: Qaramada Midoobay waa inay qirtaa inay khalad ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, waana in dib loogu soo celiyaa cunaqabataynta hubka ka hor intaanu hubka sharci darradii ee Soomaaliya gubin gobolka oo dhan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Si kastaba ahaatee, hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor hub tiro badan oo ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay dad shacab ah ku boobeen degmada Caabud Waaq duleedkeeda, waxaana uu hubkaasi abuuray hadalhayn badan iyo calaamadu su'aal ilaa hadda cid ka jawaabta lahaynin. Maraykanka ayaa dhiirigeliyay horumarkaasi kordhaya ee laga gaadhay dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya 20 bilood kadib xabad joojintii ka hirgalay gobolka waqooyiga Tigrayga, sida uu sheegay sarkaal sare oo Maraykana. Bishii Noofembar ee sanadka 2022-ka, dowladda Itoobiya iyo hogaamiyaasha gobolka Tigrayga ayaa gaadhay xabad joojin loo yaqaano Pretoria Agreement ama joojinta colaadaha, kadib dagaal sokeeyo oo 2 sano socday, kaasi oo burburiyey in badan oo waqooyiga Itoobiya. Mike Hammer oo ahaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa VOA u sheegay toddobaadkan in Itoobiya ay ku socoto jihada saxda. Waxa uu xusay in dadkii ka barakacay gudaha dalka ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan guryahoodii, xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee gobolka Tigreyguna ay si weyn hoos ugu dhaceen. Balse waxa uu qiray inay sii socdaan colaadaha ka taagan gobollada Amxaarada iyo Oromada, isagoo sheegay Maraykanku uu diyaar u yahay inuu taageero dadaal kasta oo lagu nabadaynayo deegaanadaasi iyada oo loo marayo wadahadal. Hammer ayaa toddobaadkii hore u safray Itoobiya si uga qayb galo shirka labaad ee Midowda Afrika oo dib u eegista lagu sameynayo dhaqangelinta heshiiska Pretoria. Waraysigan waxaa Mike Hammer la yeexatay Nek iyo Jin oo ka tirsan VOA-da, wuxuuna ahaa waraysi dheer oo waxyaabo badan lagaga warcisay oo ku saabsan Geeska Afrika. Bakistan ayaa Arbacadii cabasho rasmi ah u gudbisay xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan kadib weerar ay dhowaan kooxaha xagjirihi ku qaadeen xero ciidan oo ku taal waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan sideed askari, halka ay tiro kalena ku dhaawacantay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in ay u yeedhay danjiire ku-xigeenka safaaradda Afghanistan ee fadhigeedu yahay magaalada Islaamabad si ay u gaadhsiiso qoraal diblomaasiyadeed oo rasmiya oo ku saabsan weerarka subaxnimadii Isniintii ka dhacay magaalada Karison oo ku taala Banu. Bayaanka ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Taalibaan inay si buuxda oo deg deg ah u baadhaan, islamarkaana ay tallaabo deg deg ah oo wax ku oola uga qaadaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Militariga Bakistan ayaa sheegay in 10 nin oo hubaysan inay fuliyeen weerarka Banu, dhammaantoodna lagu dilay dagaal saacada qaatay oo dhex maray ciidamada ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ragga weerarka geystay ay xulufo la ahaayeen kooxda argixisada ee loo yaqaano Tehrik al Taalibaan ee Bakistan amba TTP oo fadhigeedu yahay Afghanistan, islamarkaana soo abaabulayay weerarkan xuduudaha ka dhacay. Booliiska dalka Kenya ayaa mamnuucay banaanbaxyada ka dhaca magaalada Nairobi iyo duleedkeeda, waxaana damaanad qaaday ammaanka goobaha dibadbaxyada. Bayaan ka soo baxay 17-kii Julaay 2024-ka ayaa shacabka lagu xasuusiyey doorka muhiimka ee waaxda amnigu ku leedahay sugidda ammaanka sida uu qabo dastuurka Kenya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in booliiska heleen xog ku saabsan in qaar ka mid ah kooxda dembiilayaasha ay qorsheynayaan inay si khalad ah u adeegsadaan mudaharaadka maanta oo Khamiisa. Shacabka ayaa laga codsaday inay taxadiraan meelaha ay dadku ku badan yihiin, inay la shaqeeyaan dhanka kale booliiska iyo inay bixiyaan xog ku saabsan oo gacan ka geysan karta ka hortagga dembiyada. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idahayna wakhtigan intan ayay ku egyihiin. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.